Odayaal, cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda degmada Sheekha gobolka Saaxil oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay gudaha degmada Sheekha gobolka Saaxil ayaa dowladda Somaliland ku ammaanay baabiinta balliyada sharci darrada ahi ee hawdka gobolka Togdheer. Odayadan iyo waxgaradkan ayaa sidoo kale waxay u jawaabeen labada suldaan ee Suldaan Ayaale Suldaan Maxamed iyo Suldaan Qabile oo ay sheegeen inay hadallo kicin iyo iska horkeen bulsha ay miidhiyaha la soo istaageen. Odayada ayaa dowladda Somaliland ku ammaanay ilaalinta iyo baabiinta balliyada sharci darrada ahi ee laga qodayo deegaamada hawdka gobolka Togdheer.
Waxaan doonaynaa inuu shirka jaraa'id uu daaran yahay inaannu ka hadalno hadalladii ay ku hadleen labada suldaan ee beesha Deeryahan ay kaga hadleen gobolka Togdheer, arrimihii ka jiray deegaanka hawdka, balliyadii laga dowladdu ay arrinka ka gaadhay, go'aanka ka gaadhay ee nabadda lagu dhalinayey, ee laga bilaabay intii weliba mas-uuliyiintu ay lahaayeen, kuwii ay mas-uuliyiintu lahaayeen laga bilaabay. Inamada halkaa ka hadlay ee khilaafka gelinaya, ummadda madaxa isu geliyey, ee damcay in meeshaa balaaya ka dhacdo, balaayadii ay dowladdu dabooleysay iyo xukuumaddii gobolkuba oo guddiga nabadgelyada gobolka iyo badhi saabkuba ay go'aan ku gaadheen in bahalaha layska baabi'iyo, balliyadaa la baabi'iyo, iyadoo laga bilaabay balliga Cali Hayste. Sidaa markii ay arrintu maraysay oo aynu dadkuna nabad ku ahaayeen, gobolka ciddii joogtay iyo ciddii hawdka joogtay, arrimahan Ciise Muuse, magaca Ciise Muuse ku joogayba aanay ka hadlin ee ay ku farxeen, ay nabad ku gaadheen, nimanka qaska gelinaya ee labada suldaan ee yaryaree maxay ahayd annagu aanu caleema saarnay.
Shir jaraa'idkaanu halkan ku qabanaynaa wuxuu daaran yahay, sidii jiifku sheegay, inamadaa ka hadlay ee sulaadiinta ka hadlay arrinka Burco, hawdka Burco ee balliyada ah ee hore arrinteedu ay khasaaraha badan u geysatay. Waynu ogeyn wixii ka dhacay Cali Saahid, wixii la isku hayey ee raggu ku dhintay ee dhibta faraha badan lagu dhacday. Wuxuu ahaa deegaameyn buu ahaa. Deegaameyntuna wixii laga heshiiyey ee nabadgelyada laga gaadhay ayay ahayd. Tan maanta waxaan ay maanta ka hadlayaan ee balliyada iyo wixii la aasay ay sheegayaan wixii laga heshiiyun bay ahayd. Inay ku weeraraan ciddii mas-uuliyadda ah ee xilkaa qaaday ee haddii xugma Ilaahay ku guuleeyey ee dadkana u danta ah, ummaddana u danta ah, iyana ay ku sharfan yihiin, inay ku eedeeya waayaan daro, inay cid weliba ku ataagaana waayaan daro. Waxaanu leenahay, warnimadaydii baa tihi, salaadiintaydii baa tihi, annaguna cuqaashii baanu nahay, kuwii idinla shaqaynayay baanu. Waxa weeyaan inaad reerka u soo noqotaan.
Oo keliya baan la hadlaya, weligay TV kama hadal maanta ka hor 3 sano iyo waxay tahay mooyaa. Markii aanu caleema saaray waanu ku burburay oo waanu kala dareer. Waxaanan ilaabayn 24 oday. Anuu odayaashii jiifka raacay baan ahaa markuu saxeex ayuu gardaadinayay, adeerkiina waana 24 oday oo naga dareeray oo nalahaa ka daaya, war ka daaya, war ka daaya, war ka daaya. Wax kale ku hadli maayo maanta. 24kii oday ee lahaa ka daaya ayaan low meelaad ka soo hadlaysa dee annagu ma naqaano sidaad nooga tagtay jiifkaanu, annagu waag taaganay, dhaqan baananu dee kuu diranna. Maalin walba dayaaradaad soo kiciso annagana rushaynaysa ayuunbaa noo timaada. Mar hadday caynkaa tahay oo waddadii aanu kuu dooran inaad garan weyday, anugu maanta xaal waxaan siinayaa 24kii odayee nalahaa ka daaya.
Khilaafka iyo dhibaatadan jooji. Waxaa ku mucaaradaana maanta ma yaallaane. Innagu haddaynu maanta reerkana xusbi mucaarada ma lihin, xusbi mucaaradanu leenahay, maxaynu ku mucaaradnaa markaa?
Inamadan sulaadiinta lagu sheegayo ee jiifku ka hadluu gardaadiyey, awooddiisana uu ku sheegay inuu dib uga qaadan doonaba haddii aanay joojin gardarrada ah ay reerka ku hayaan. Kuwaana waxaan leeyahay, waar sidaas suldaanku ii sheegay, didibsada oo jiifka ka tala qaata.
Somaliland baa haydoo dadka iyadaa u dawlad ahayd. Tan imika joogtana dadkao dhan iyadaa u dawlada, iyadaanaynu ku dabafaylayna. Mucaaradnimaduna ma wanaagsana, in laga kolba waxa la sheeg sheegaana ma wanaagsana. Waar dawladdu in dawladda lagu daba faylo oo dawladda loo hoggaansanaado. Maanta waxaynu u baahannahay isku duubni iyo wada shaqayn iyo ictiraafkeenu sugayna. Inaynu kala biiqbiiqna maaha. Ciddii wax wadda gaarina ha joojiso, dawladda haddii ha lagu daba faylan leeyahay.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.